Nuugaysaan in hawo laydin siiyo. Waxaa kale lagu siinaya waxa weeye in jirkaaga lagu daayo uu isdifaaco jirkaagu. Qofba qofku jirkiisa ka abateed yar yahay ama ka xanuun, waxa weeye xanuuno hore ay ku jiraan sida macaanka iyo xanuuno fara badan oo dee nooc walba leh, oo iyaguna jirka waxa weye difaacooda qayb uga baahan inuu iyaguna ka caawiyo, shutdown buu ku samaynaya. Waana dadka uu sambabka markaba ka weerarayo ee uu waxa weeye oxygeenta iyo naqaska ka xidhayo. Marka dawo laydin ma hayo. Dhammaan waxaan la hadlayaa Soomaalida qurbaha joogta, meel kastoy ka kala joogaan iyo dal kastoy joogaan iyo quwad walbay la joogaan. Dalka kan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay dhaqaalaha shanaad ee dunida. Haddana waxa weeye waxaa meel walba shutdown loogu sameyn waayey, intaas oo dada loo baari waayey, baaritaanka loogu degdegi waayey, meel la seexiyo looma hayo. Haddii halkan lagugu qabto temperatureka la eego, temperaturekaagii jidka lala wareego, bahasha temperatureka inta qof ee qabta lama garanayo. Marka haddii laydinku dhahdo Ingiriiska intaasa xanuunkaa qabta, macnaheedu waxa weeyaan NHS-ka ama wasaaradda caafimaadku waxa cisbitaalada ugu yimi iyo in yaroo baaritaan ay samaysay ayaa tirada iyo tirakoobka ku jira. Inta qof ee qabta dalka Boqortooyada Ingiriiska cid war u haysaa ma jirto. Xataa prime ministerku, ninkii iska hadlay, isagaa iska hadlo oo afkiisa ka sheegay. Laakiin waxa weeyaan iminka ayay targetka ku jirtaa in waxa weeye 25,000 oo qof la baaro, waxa weeyaan oo targetka laga dhigo, iyadoo kolba la kordhinayo 5,000, 10,000. Sidaa daraaddeed dalal fara badani oo aa ku dhex nooshihiin baaritaan may samaynin. Baaritaankuna waxa weeyaan dee in dadkii la baaro qofkii yimaada mooyaane. Marka approachka Ingiriiska uu qaatay waxaa ka mid ah in waxa weeye haddii aad cilladaha isku aragto inaad qaraacdo numberka 911. Waa dalkan aan joogno. Waxaa lagugu yeedhayaana waxa weeyaan dee in xaaladaadu ay kasii darto, oxygentii iyo sambabkii weerarkiisa oxygen lagu siiyo, waxyaalaha sambabka xidhayana wixii laysku dayi karo laga nadiifin karo laysku dayo ee la sameeyo. Dadka qaar baa dhuunta laga dalooliyey. Dadka dhintay Soomaali baa ku jirta oo meelo badan ku kala dhimanaya, qaar diiwaan gashan oo cusbitaalkii dowladu ay sheegeen, iyo dad iyagu waxa weeye xanuunkii la sakaraada oo guryaha iska jiifa. Intaasina way jirtaa. Waxay ceebta ugu weynee socota ee xataa aniga qadka telefoonka laygaga soo yidhi waxa weeyaan isbitaalada ha tegina oo waxa weeye xanuunkii kusii qaadsiinayaan. De qof xanuun qabo xanuun laga qaadsiinaya anu garanayo guriga u jiifto. Marka cusbitaal iska tag, dhibaato ay kuu keenaysaa ma jirto. Haddiiba weliba sambabka inta kale isdifaaci karta waa caadi, laakiin haddii aad hawada ay cidhiidhi kugu noqoto, waayo maskaxdeenna aadamaha oxygen la'aan ma qaadi karto. Qof oxygentu ka tagtayna waa qof dhintayo ama koomada sii gelaya oo xaaladiisu khatar ay tahay. Marka oxygenta ha ku ciyaarin oo waxa weeye xaaladahaas ha isgaarsiin meel kastoo dunida aad joogto. Waxaan mahad gaara u dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo iyadu 5 milyan ugu tabarucday, safiirka China oo dowladda China iyaduna ugu tabarucday. Caawa ay kasoo degtay qalab fara badan oo iyagana cusbitaalada loogu talagalay oo qalabka difaaca u badan baan u malaynaya. Wax daawo oo laynoo keeni karaa ma jirto dee. Xumadda paracetamol baa la iska qaadanaya. Haddii aad xumad isku qaarato, 4tii saacadoodba xabad paracetamol aad qaadanaysaa. Waxyaalaha la diiday ee dhibaatada dadka u keenaysa waxa weeyaan borofiinta, dawooyinka kala duwan. Ta ugu fudud ee aan waxa weye baalladaasi uma wanaagsana xanuunkan. Marka paracetamol waa dawada caadiga ee ugu fudud ee la qaadanayo, macluumaadka saxda ah ee dhakhaatiirtu ay bixinayso. Macluumaadka faraha badan lana ha iska dhegaysanin. Waxyaalaha qaarkood nafta aadama ay khatar gelinaysaa. Inaad fidiso ama aad faafiso macluumaad aan waxa weeye aan 100% sax ahayn inaad faafiso waa kugu khatar. Amuuro aanad waxa weeye dhakhtar iyo caafimaad u ahayna ama aanad dhakhaatiirta warko saxda ka soo qaadanina inaad faafisaan, Soomaaliya waa idinku dhibaatay, shacab dadweynaha ka daaye. Caawa kan waxaan qadka telefoonka u furnay haddii uu xanuunkan adiga kugu dhacay, Ilaahay subxana watacaala kaa dulqaado. Hadduu kaa dulqaadana falilaahi alxamdu, inaad dadweynaha la sheergarayso waxyaalihii ku soo maray iyo dhibaatooyinka. Qadka telefoonka WhatsAppka ee kuu furan meel kastoo dunida ka joogto, dhibaatooyinka kale ee kaa haysta shutdownka iyo dalalka aad kala joogtaan oo dal walbaa naga soo qaraacaysaan. Dhammaan dadweynaha fadhiya idaacadda Radio Alcadaala daawanaya, maxaad uga waxa weeye ugala dardaarmaysaa ee adiga kugu dhacay ee aad ummadda kale uga dardaarmaysaa? Haddaad nurse, doctor ama dhakhtar ama dadka caafimaadka ka shaqeeya dalalkan adduunyada ah ee waxa weeye iyaguna dee ay marka koowaad amuurahan ugu imanayaan, nala wadaag waxa weeye wixii qisadaada ee amuurtaasi ku saabsan markaanu qadka telefoonka idiin furno ee baarxmaankii raalli ka dhigo waktiga. Dhimashadu wadamada qaarkood xawaaray ku socotaa. Wadamada adduunyada ugu daran ee bahalku isugu soo biyo shubtay waa Yurub iyo Maraykanka, waana iyaga inta looga baqanayo in waxa weye xawaaro ba'an uu ku socdo.
Halka kan Ingiriiska xawaare aada u waalan buu ku socdaa, 422 ayuu maraya dhimashadu. Inta kalena waxa weeye dee inay iyagu sheegeen oo le xanuunkii way qabaan, iyo inaan dee waxa weeye cidiba ogeyn halka ay dhex joogaan oo aan cidiba baadhin, cid allaale cid baaratay aysan jirin. Waana dad fara badan oo Soomaaliya ku jiro oo iyagu iska qufacayo, guryaha iska fadhiyo oo maaragtay isgiijinaya. Waxaan xasuustaa xanuunka TB oo Soomaalida ceeb ku ah. Xanuunkani ceeb maaha. Reer Burcaa kelmaduu sameeyey, waxay dhahdeen waa duray kibray. Waana iska duray kibray, dee sambabkii ku kibray oo isyar ballaadhiyey, laakiin inta kale dee duraygu la mid yahay iyo xanuunadii waqtiyada dhaxamaha iyo cimiladu isbedelayso inagu dhici jiray. Laakiin waxa weeye waxaan uu dhibaatada u geysanayaa waa xidhitaanka sambabka. Qofku markuu dhintana waa qofku markuu dee oxygenta ka xidho ee uu shutdown ku sameeyo systemkii aadamaha. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga hayo. Difaac maaha kiniinka, difaacu maaha waxa weeye awood aadame. Awoodda aadame inta aynu maanta adduunyada ku aragno ayaa arkaysaan sida dhibaatooyinka loo gaarsiisay. Dalal isgiijinaya oo iyagu waxa weeye dee inay ku fashilmaan diidan, iyo dalal waxa weeye iyagu dee sida Italiyaanka la daladhacaya, iyo waxa weeye qaran awoodinba haddii dee xanuunkaasi uu dhibaato u geeyo, oo inagu Soomaaliya imika Soomaaliya ka mid tahay guud ahaanba, waqooyi, koonfur, meel kastoo la joogo. Haddii aad waxa weeye symptoms ku aragtana, soo wadaag si dadka caafimaadka u maqlaan oo ay talooyin iyagana kaaga siiyaan, oo symptomskaas oo kale guriga aad la fadhido iyo waxyaalihii kale ee aad waxa weeye crisiska ugu weyni waa raashinka. Marka waxa weeyaan sidaad dadka uga caawinaysa halkaad raashinka ka hesho, walaalahaga kale Soomaaliyeed ka caawi. Dad fara badan oo raashinku ku go'ayay baa jira oo gelinka hore lagu kala boobo waxa yara suuqa la keeno. Soomaalidu waxay inta badan isticmaashaa raashinka qalalan. Qolooyinkan gaaladu waxay inta badan, ama qolooyinkan waxa weeye Western society, waxay cunaan cuntada qabow ama talaagadii qasaacadaha. Iyaga kuwaasaa ka dhammaaday wixii qasaacad ku jira iyo sandwichkii iyo waxyaalaha yaryar ee duuduubane la diiriyo, oo waayo waa dad iska mashquulsan oo aada u mashquulsan. Cuntooyinka Soomaalida ka dhammaadayna waxa weye jawaankii bariiska ahaa iyo baastadii guriga la dhiganayey iyo bambaradii carruurta. Waxyaalaha crisisku kaga jiraa waa waaweynkii Soomaalida. Intii waxa weeye sii qadimatay ee qaadatayna iyagu waxa weeyaan dee way qadinteen dowladdu, lakin waxay dileen inta badan raashinku waa yaallaa, lakin waa loo kala dheeraynaya. Wadamada la xidhay oo alaabo ay ka imanayeen sida baastada Talyaaniga oo kale, dee Talyaaniga waa kan isagii baa rafanaya. Marka wadamada in aadka la ysaga xidhay ayay ka mid yihiin, ama iyaga laftigooduba dee is xidhay oo ay soo socodka dhibaatooyinka u keenayso. Marka meelo badan buu ummaddii ka saameeyey. Dad baa waxa weeye iyaguna gari go-an ku ah wadamo kale oo fadhiya, inkastoo wasaaradda waxa weeye amuraha dibadda Ingiriisku ay dalbatay dadkeedu inay meel walba kasoo baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan dalka kan ee ay joogaan. Crisiska kugu weyni waa maxay? Waxaan maqlayay dad le khal baa laysku darayaa oo gacmaha lagu nadiifinaya iyo biyo ama meelaha guryaha ka mid a. Dhakhaatiirtu waxay caddaysay in waxaas waxba aysan ka jirin oo waxa weeye aanay waxba idiin nadiifinaynin. Wixii kale iska cunaysaan waa laydiin ogolyahay. Cuntada diiran, basbaaskiinii, duquskiinii, waxa weeye raashinkiinii. Dadkan iyaga waxaa aada u sii inta badan dhibaatooyinka usii geysanaya waa cuntada qabow. Waa dad gurigood keligood iskaga wada nool. Marka qofkii keligii nooloo wax kulul karso, maraqow, digaagow, hilibow, beriisow, cuntooy. Waayo xanuunkan iyo adigaa laysku kaadaayay adiga, waayo waa difaaca naftaada. Marka antibiotic lagu siinayo, difaaca naftaada hooseeya. Marka antibiotic wuxuu difaacaya wixii infectiona. Xanuunkan antibiotic waxba kama taro dee inuu la meeraysto mooyaane, waa ila meerayso, isaga dawo looma hayo. Marka difaaca aadamaha loo daynaya. Marka lagu leeyahay orodoo iska tago guriga qabo paracetamol iyo eegitaan iyo temperature, telefoonka lagala soo hadlayo, adiga iyo xanuunkii baa laysu kiindaynaya, idinkaa isla meeraysanaya, gurigaagaad ku jiraysa 14 cisho. Dhakhtarka haddii lagu jiifiyana sambabkuu kaa gaadhay oo adiga iyo oxygentii iyo dowladda laysu daynaya. Markan ay Muuse Biixi iyo dadkan nawaasiinta iyo beenaalayaashu ay ka sheekaynayaan, dhakhtarka Hargeysa oo kii caasimadaaba oxygen laysku haystaa. Markaasuu Abnawaas intuu meel soo fadhiisto odhanaya diyaargarow baan ku jirnaa. Nimanka baloodhada ku mashquulsan iyo xaaraanta iyo boobka iyo beenta iyo caburinta saxaafadda. Waxaan kale ee ay iyaguna leeyihiin albaabada ha la xidho, ee ay leeyihiin albaabada ha la xidho, waa iska dictatornimo iyo dadku yaanay meelaha ku sheekaysanin. War dadka cusbitaallada waxu dhiga oo caafimaadka dadka waxa weeye lacagtan aad boobaysaan 2 sano iyo barhtii aa qaadanayseen, cusbitaallada u dhiga dadka, oxygen dadka u keena, oo neerasyadan masaakiinta ee danyarta iyo inta aadna ka soo baxday iyo intii yarayda hore uga shaqaynaysay xabad qabtaa ayaa gebigoodaba wada qaadsiinaysaa, waayo afartaa neeras ba isu gudbinaya.
Midhka taa u shaqaysa hal qof oo Hargeysa ka qaada ayaa nurse-tu waxay la tegaysaa sagaal patient oo kale oo ay booqanayso, waayo $100 bay ku shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa meeshaba inay 50 nurse cisbitaalka Hargeysa dhex joogto. 50kii nurse xabadaasaa qaadsiinaysa. Xabadaasi hadday iyadu qaado, gurigoodiina way la tegaysaa, gurigaasina jaararkuu la tegaya. Waa sidaa sida xanuunkani ku faafaa. Marka cisbitaalladu waa inay protection helaan. Wixii laga helana waa in dee oxygen loo dalbo oo maaragtay la raaco standardka dunidan ay raacayso, oo telefoonada u dirataan waxa weeye wasaaradaha caalamka oo standardka iyo dee dunida ula shaqaynayso ula shaqaysaa. Marka taasina waxa weeyaan macluumaadka guud ee walaalayaal laydin siiyey. Share gareeya barnaamijka, qadka telefoonkana idinku idiin furayey. Maxaad aragtay? Maxaad maqashay? Wixii ay si aynu u kala saarno wixii malaawaala iyo wixii beena. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa xanuunkan u xanuunsanaysana Allah ka dulqaado. Waxaa loo dhimanayaa waa shil, waxaa loo dhimanaya qof iska fadhiya wadnuhu istaago, waxaa loo dhimanayaa looma dhimanayo coronavirus, waxaa loo dhimanaya qof walba wixii looxal maxfuudka ugu qoran. Ilaahay jalla sha'nuhu cimriga inoo siyaadiyo. Cimriga waxa siyaadiyana waa sadaqada layidhi. Haddama maqlaysaa? Cimriga waxa siyaadiya waa sadaqada. Ku kastoo xanuunsanaya sadaqaha la baxo. Waxay dunidu sheegaysaa gebigeedaba shutdown baa laga dhigay. Xagga shaqaalaha iyadana waa tan budgetka laydiin diyaarinayo oo khaasatan boqortooyada dalka Ingiriiska lacagtii dadka shaqaalaha oo dhan waa la diyaariyey. Saaka subaxii waxaa laga doodayey lacagta self employedga, dadka naftooda u shaqaysta. Haddii aad waxa weeye guryaha gaasta u samaynaysay, naftaada u shaqaynaysanayso, rinjiilo ahayd, looxyada dhigaysay, meel kale wax qabanaysay, lineka self employedga raac. Haddii aad cashuur bixinaysay oo aad national insurancekaagu systemka ku jirayna, linekaa kale ayaad raacaysaa ee shaqaalaha iyadana lagu waxa weeye loogu sameynayay. Marka naftiina cidhiidhi ha gelinina, waqti crisisa lagu jiraa. Maaragtay, wixii aad yara huluul geliseenna vitamin C-ga ku badsada. 1000 milligram oo vitamin C iyo maalintii qaado. Wax meel lagu ridaa meel lakuu raaci mayso. Badbaadi naftaada, caruurta oo heatka guriga u shid. Waa qolooyinka qurbaha fadhiyaan idiin sheegaya, qajeelaha daar dhagaxa dhisteen oo $100 lagu kirayo bartii ku taallaa. Marka waxaa imika ku jirtaan waa crisis. Naftaada badbaadi. Hilibka waxaad heshaan cuna, digaagga cuna, maraqa cuna, basbaaska cuna, sonkorta, waxa weeye wax allaala waxa heshaan ee cunto ah naftiina ku difaaca. Hadda ma maqlaysaan? Sharaybka ka ugu quality wanaagsan qaado. Yaan lagaa qabanin oo halkaa lagaa qabanin qasnadaad meel ku riday. Sagaal qof oo guriga ku jirana ha qabanin. Midda kalean idiin sheegayaana waxa weeye, Soomaalidu in badan waxay oran jirtaa hala kala haro. Waar yaan daantaas iyay daantan booqanin, labada walaaliyaysa soo booqanin. Dee fadhi gurigaaga, maxaad daydayeysaa? Ma coronavirus baad la wareegaysaa? Maxaad ummadda ula meeraysanaysaa? Walaasha hadday halkaa degantay halkeeda ha fadhido, waayo waa kala hadhaysaa. Haddii kale waa wada badbaadaysaa. Marka ila meeraysigaasi waxbaa ku jira. Ilaahay baa dhibaat wadka haya, laakiin Ilaahay caqli buu ina siiyey. Nebigu intaas oo calayhi salaatu wasalaam, suubanow rasuulkeennu intaas oo dawaabu inoo sheega, xabatu sawda ay ka mid tahay. Muxuu odhan waaya Ilaahay aamina xabasuda cunina? Maxaa xanuunada uga sheekeeyey? Waxaasi waa dawo iyo amuurtaasay dawowtay. Waxaanu idin leenahay dawadiinnu waxay ku jirta inaad gurigiinna fadhidaan. Walaalka ayuu ku soo booqanay, bartaa uga tali. Haddaad caawinayso halkaa telefoonka ka caawi, hadduu qarashku ka go halkaa qarashka uga dir, saad iyo kaadhkiisa ugu shub. Laakiin qof walowba gurigaaga fadhi. Kullu fitna waaxid waa meeraysi, waa waxa weeye socod badni, waa maqaxyo halkana isaa wada tuman yihin. Iyada oo maqaxyo halkana sagaal qof u jiifo ayay maqaxyo kalo halkana aan soo hormara oo sidaa isaga hor fadhiya. Har waxay kaaga mushakigii waa kuwa. Hadda halkana waa sagaal albaabada laysugu laabo kaloo Soomaaliya, dhinacan kale, dhinacan kalena way taagtaagan yihiin. Indhaadaygaa kaga daraysaa. Indhaadaygu waa waxa dalkiinu dalku ugu dumay. Soomaaliya sidan wax ka daayay. Naftiinna ha halaagina, caruuraha ha halaagina, dadka waaweyne guryaha idiin fadhiya ha halaagina. Macooyadaa meesha ha ka saarin, ayeydaa meesha ha ka saarin, hooyadaa ha booqanin. Intii guri ku wada jirta baa laleeyahy gurigooda ha fadhido. Intii guri fadhida ee meel ku wada nool ha fadhido. Dama maqlaysaa? Haddii aanad householdkan ka mid ahayna soo gelin. Maxaa ku soo gelinaya? Booqashada halkay taal. Haddaa telefoonka ka booqo, telefoonka la iska qaraacaya. Marka telefoonka fadhi fadhi oo aniga ayaa qof ii soo gelin, aniguna aanan idiin soo gelin oo ayaynaan isu gelin. Qof walowba daartaada fadhi. Alfidna waa booqasho. Haddama maqlaysaa? Dukaanada haddaa qabataan, hal qof qoyska ha u baxo, waayo dad baa nuufta dabada ku tufaya. Kabihiina antibacterias ugu buufiya, waa siday dhakhaatiirtu idin leedahay. Hadda ma maqlaysaa? Gloves xidha, Gacmihiina wash gareeya oo maydha markaa guriga timaadaan. Tan gacmaha lagu maydho Yurub access baa haysataan. Dee wax xanuunkan looma hayo, laakiin qalabkii nadaafadoo dhan waa haysataan. Marka gacantiina maydha, gurigiina gacanta maydha. Haddii qof qufaco, la dabagala malabka, qadada, muxuu ahaye, maraqa oo hilibka oo la dul taagnaada. Adiga dantaada ku jirta. Xataa qofkaasi hadduu xataa lex jeclo badan yahay, afartii qol ku wada jiraan, qasna gacantiisu furanta ka kale ka qadaysii, waayo adiga laftigaaga qalalaasa gelaya haddii kale. Hadda ma maqlaysaan? Marka wada cuna, wada caba, wada dherga, wada fadhiya. Intaa meel ku jirta, stay where you are. Haddaad dabadda haddaad tira waan ka guuray, xageed u guuray? Oo ready isku doon baa saaran tiine. Meel intii meel ku wada nooli meelay u kala guuraysaa ma jirto. Intaas waa isku qasbanta dee, iyadoo dee dowladda confirmation samaysa oo dale idinka qofka maaragta, idinkana dee leenka laydin geliyo baaritaanka. Waxaanina waa iska duriya, wax la qarsanayo maaha. Ceeb qof soo jiitay maaha, fadeexad qof soo jiitay maaha, waali kale qof soo jiitay maaha. Xanuunka la ceebaynayo iyo waxaanay Soomaalidu qarqaranayso, TB-day shalay qaran jirto, 6 bilood oo dawa qofka la siinayo. Xanuun iska dhacay oo aan ceebli'i ku dhacay, oo xanuunada la mida, oo kansarka la mida, oo waxa la mida waxa weeyaan faaliga la mida, oo waxa weeye mid weliba wadkiisu wataa, in la yidhaahdo hebel buu ku dhacay ama aad waxa weeye qarqarisaan, waxba kuma jiro. Qofkii corona ku dhacay waa corona, saacaddiisaa dhammayd, looxal maxfuudkay ugu qoran tahay. Wax ceeba oo ku jirtaa ma jirto. Soomaaliyeed, duri kibrey wax la ceebsada maaha ama koronaha lagugu sheego. Waa laga badbadiyaa Soomaalida oo aabbaha buufinta weeye, way ka badbadinayaan bahalkani dadka wuu laayay, laakiin duri kibrey weeyaan. Marka oxygeenta iyo sambabadu wax yeelaya, mana aha xanuunaad adigu qarsanaysay. Marka waxa weeye wax ceeba oo la qarsanayaa ma jirto, oo waxa weeye dee la qarqariyaa oo wixii la qariyada qurin baa ku jira, dhibaata idinka soo gaaraysa. Waxa weeye dhowr 10 sano iyo 20 sano in ka badan bay Soomaalidu TB-da la meereysanaysay 90-aadkii markii dalka dib loogu soo noqday, oo yacni qofka TB-da qariya naftiisa ay guraysay, iyada oo waxa weeye ay noqotay social taboo, ama wax dee Soomaalidu ay ka dhigtay taboo oo xanuun dar Ilaahay keenay. Waa hal qof oo qufaca oo qofka ku xiga siiya. Marka qufacay ee aan isogeyn ee aan waxna qorin waxna akhriyin baa dhibaatada leh, mise kan lagu qufacay ee xanuunkii qaaday ee labaduba ay qarsadeen? Maxaa ceeba ku jirta? Waaba laguga qufacayo, waad qaata. Dhakhtarka qaba 6 bilood oo cunto degdega, nafaqo cun, faytaminadaada soo qaado, kaniina faytamiin oo quwad ku siiyaa lagu siinaya, 6 biloodna waa lagu kaniinkii daawadaad qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed corona viruskuna wax la qarsada ma laha, qarsasha kuma jirto, dhibaatana kuma jirto. Waa xanuun Ilaahay keenay, falilaahi alxamdu dhe. Naftaada wax u cun haddii aanu waxa weye dhibaato kuu keenin. Raac waxa weeye stepska. Cisbitaalka haddaad tegayso, diska shakidana adiga laftigaagu gloves xidho intaad jidka socotay, intaad ambulanska raacaysa iyo intaad cid walba ka shakisanta. Haddaba maqlaysaa ilaa sariirtaadii goonida ahayd dee lagu geynayo haddii waxa weeye xaajooyinkaas ay aada u fadhido. Waana lagu madho, 422 qof ayaa ka dhintay dalkan Ingiriiska oo caawa maraya. 3200 iyo dheeraad ayuu China maraya. Itaaliya 6000 oo qof, 820 ayuu sii socda oo hawada sii maraya iyo wax ka badan. Maraykanka 666 waa dhimashada waxaanaan idiin sheegayaa. Isbaanishka 2800, Iiraan 1934, Daahir ya Shamis. Faransiiska wuxuu marayaa 1100, UK 422, Holland 276, Belgium 122, Swiiska 122, South Korea 120, Germany